Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Guliga gobonnimo aan ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay caafimaad qab haynagu gaarsiiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Ku soo dhawaada barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo wacyigelinta oo aalaaba uga baratay barta channelka degalka YouTube-ka ku leeyahay Cabdifatax Boodhari. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnayn channelka inaad subscribe saartid, like-ta ku boobtid, fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya wacyigelinta Boodhari la kulma. Aad iyo aad baan idin jeclahay, aad iyo aad baadna waxa weye ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sida wanaagsan aad barnaamijka ula socotaan. Aalaabana aad maasajada igu soo dirtaan. 1001 jeer waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaa dabadeed, ummad yahay Soomaaliyeed, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo walaalaa, ehel wada dhashay ah, oo ulya diirkeed ah, oo Islaam ah, oo dad Ilaahay doortay, oo diinta nasiixa ee macaan eegay iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee lagu soo dejiyey iyo kitaabka munasalka ah Ilaahay dad uu u dooray ayaynu nahay. Sidaa darteed waa inaynu wanaaggana isfarnaa, xumaantana aynu iska reebnaa. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd, bishii Qur-aanku soo degay, bishii Ilaahay, bishii cibaadada, bishii dembiyaadka iyo waxa weeye dambi kabaa'irka la dhaafi jiray, ee cadaabta albaabadeeda la xidhi jiray, ee jannada albaabadeeda la furi jiray, ee raxmadda Ilaahay iyo naxariista iyo dembi dhaafka iyo jannooyinka ee cadaabta la iska xoran jiray ayaynu maanta joognaa. Nasiib baynu u yeelannay, Ilaahay baa ina soo siiyey, Rabbi baa waxa weeye ina gaarsiiyey bishii Ramadaan inaynu maanta noolaano oo aynu caawa suxuurteena iyo khalkhalkeena iyo qabshaxadeena aynu diyaarsanno. Laakiin walaalkayga Soomaaliyeedow, gabadha Soomaaliyeeday ee walaashayay, hooyada Soomaaliyeedow, aabbaha Soomaaliyeedow, awowaha Soomaaliyeedow, dadka ehelka ee Soomaaliyeedow, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo aan waxba haysan. Allaahuma labek, wax allaaliya waxay haystaan aanay jirin, waxay ku afuraan aanay haysan, waxay ku suxuurtaan aan haysan, waxay huwadaan aan haysan, hoy ay u hoydaanna aanay haysan. Ma xaqba? Ma cadaaladba? Ma damiir wanaagsanba? Ma diinba in koontadaadu buuxdo, in gurigaagu buuxo, in tallaagadaadu buuxdo, in faraqaaga lacag ku jirto, islaan yahay, odayahow, in kaadhkaaga lacag ku jirto, inaad business ku fakaraysid, qof walaalkaaya oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeedna inay gaajooto oo aanay waxba haysan, in carruurtaada aada dhashay ay huwadaan bustayaal waaweyn, guryo hiitar leh, eegay ama shaqay ama ha lagu shaqeeyo caydh ku qaadee, ubadkaaga ubadka la midkaana ay bacadka jiifaan, maalintiina qoraxdu hayso oo waxa weeye ay qoraxdu sidaa dhakada uga hayso, habeenkiina eegay dhaxanta iyo dharabka iyo dhadada eegay iyo ceeryaamada iyo qabowgu uu ku dhaco, oo weliba gaaja usii dheer tahay. Waynu dunnay, waynu burburnay, dowlad la-aan baynu noqonnay, laakiin naxariista Ilaahay eegay kamaynaan quusan. Dadka Soomaaliyeed dad isu gargaara, isu naxariista, walaala ah, isjecel baa lagu ogaa. Munaafaqadnimada iyo isku dirka iyo dadka ka dhex shaqaynaya iyada waa gaar, laakiin dad naxariis badan baa lagu ogaa. Idinma maagayo, idin dhaleecayn maayo, idinna ceebayn maayo, idin maagi maayo, laakiin waa idin gubaabinayaa, waa idin xasuusinaya. Waxaa jirta maalin adag oo Ilaahay hortii la taagan yahay, maalin waxa weeye maalkaaga iyo waxaad kasbatay iyo ubadkaagu aanay waxba kuu taray, maalin hooyadii iyo ubadkeedu ay kala cararayaan. Maalintaa waxaa lagu badbaadaya qof waliba wuxuu shaqaystay. Maalinta 100-ka dollar aad dirtid oo qof walaalkaaga oo rixinkaaga oo waxa weeye Soomaaliya kula dhashay aad siisid, maalinta yowmalqiyaama miisaankay ku buuxinaysa, waad ku liibaanaysaa, jannaad ku mutaysanaysaa, Ilaahay raalli ahaanshihiisaad ku helaysaa. Kaba kaalay iyadoo Ramadaan lagu jiro. Bisha Ramadaan maxaad u malaynaysaa? Wax walba oo cibaadaada oo kor loo qaado, Rabbi subxaana wa tacaala wuu laba jibaaraa oo saddex jibaaraa oo afar jibaaraa oo shan jibaaraa oo 1000 jibaaraa oo 100,000 jibaaraa oo milyan jibaaraa. Hays adkaynin, ha bakhaylin, dir lacagta, u dir dadka Soomaaliyada walaalaha ee masaakiinta ee baahan.
Afuri walaalka. Anuu meeshan aan joogo xisaar baa saaran, aad bay iga fog tahay meesha, ma garanaysaayey, xawaaladiiyo arrimahaasi ay yaaleen. Waddankii waa xidhan yahay, waa qam. Inta yadha kaarka ku jirta eege sheegi maayo intay tahay, waan dirayaa insha Allahu, online-kaan ku diraya. Waan jeclaan lahaa inuu waddanku furfurnaan lahaa, waa carari lahaa, kaamiradeedaan qaadan lahaa, waa ordi lahaa, xaafad walba waa garaaci lahaa, guri walba, tan 50 ka haysa, tan 100 ka haysa, odayga 20 ka haya, ka 30 ka haya, masaajidadaan istaagi lahaa sidii caadad ahayd. Jimcaha, xilliga jimcaha, salaada casar, maqribkaan ka dhex istaagi lahaa. Waa caadadayda, kama gabbado xaqa iyo waxa weeye qof walaalkay inaan nooleeyo kama xishoodo, laakiin waa ka xuma. Gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurguurtaa buu yiri Samatar. Gar bay noqotay inaan halkaa ka soo qayliyo, tamar kale aan waayey. Laakiin waxaan leeyahay, war qof waliyowba kaarhkaaga waxba xawaaladiiha isku mashquulin. Xawaaladiyo kaarhkaaga online baad ka diri kartaa, farsamooyin kale wax lagu diraa jira, xawaaladaha guryaha dhexdooda lagu haya. Dadkiina isu dhow dhow, war dadka walaalaheena waxtara. War wallaahi maalin baad ku badbaadaysaan, war wallaahi waad liibaanaysaan, oo wallaahi meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax ka weyn buu kugu bedelayaa, oo wallaahi qasnadaha Ilaahay baa kuu furmaya, oo wallaahi waad guulaysanaysaa, oo wallaahi wixii aad liwaji Illaah u bixisid Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala eegay, qofkii wanaag sameeya wuu abaalgudaa, qofkii wanaag sameeya wuu abaalgudaa. Ilaahay bakhaylka ma jecla, bakhaylka guracan Ilaahay ma jecla. Waxaad Ilaahay dartii u bixisid, Rabbi subxaana wa tacaala waxaad dartiisa u bixisid waa hubaal oo shaki kuma jiro, oo ama ma aha oo ma soo noqonaysaa ma aha, waad helaysaa iyadoo ka badan baad helaysaa. Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaad Ilaahay dartii uga tagtid oo Ilaahay dartii aada u nacdidna, Rabbi subxaana wa tacaala wax ka wanaagsan oo ka khayr badan ayuu Ilaahay kugu bedelaya. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed dad naxariis badan, waa dad qalbi jilicsan, waa dad walaalnimada jecel, waa dad waxa weeye wanaaggu biyo dhigay, laakiin way ilowsha badan yihiin. Aniguna sidaa darteed ayaan rabaa inaan ilowshihii ay wax ilaaweyn inaan xasuusiyo, damiirkooda xanxanteeyo. Ord fiiri Muqdisho, Boosaaso eeg, eeg Beledweyn, Burco eeg, Hargeysa eeg, Kismaayo eeg, Boorame eeg, Jigjiga eeg, Qabridahare eeg, Goday eeg, Gaariso eeg. Imisaa dhabooyinka jiifa, imisaa agoon haysta, imisaa waxba haysan, imisaa waxa weeye xaqoodii rag cunaya, iyaguna naftu haysa. Adiguna guri baa kuu goglan, nimcaad ku jirtaa, lacag baa ku kaar kaaga buuxda, waad soo adeegateen haddeer. Ilaahow yaa ogaada, waaba runtee, waa run, waa la soo wada adeegtay. Qof waliba ikaha mid gala, mid Lidlka gala, mid Intermarchéga gala, mid Carrefourka gala, mid waxa weeye Maxiska gala, waad soo adeegateen. Talaagadihiinu way ciirayaan, talaagadihiinu way buuxaan, qudaartii baa ka buuxda, caanihii baa ku jira, bariiskii baa yaal, hilibkii oo kala nooc nooca, kii shiidnaa, kii magarasaaye sambuuska, kii waxaweeye arrimaha bulshada iyo magarasaaye gowsqabadka lahaa, hilibka garabkii, neefaf baa talaagadaha idinku jira hilib ah oo dhaylo iyo waxa weeye u kala baxay. Halka hooyo Soomaaliyeed gaajaysan tahay, aabba Soomaaliyeed gaajaysan yahay, ubad gaajaysan yahay, carruurtaadi wax kuleeyahay caana maraaciga noocee rabtaa baa taagantahay, islaan yahay i daawanaysaa, ma yoogad baad cabaysaa hooyo, mase caana maraaci baan ku siiyaa, ma ka dhanaan baad rabtaa mase ka macaan baad ku jirtaa? Caanihii baad u kala dooraysaa ubadkaaga. Eegay, kuwana waxay leeyihin waxay jidinka mariyaan. Wuxuu yidhi Rabbi ima takoorin oo ima odhan tabtaa noqo, waa sallay tashtee garo. Wixii loogu talagalay niman baa ku taajiray. Dadkaa masaakiinta gidaarada jiifa, dadkaa liita, dadkaa dhimashada u dhow, dadkaa bisha Rabadaan ciidda cunaya ee haraadan ee gaajan, wixii loogu talagalay Rabbi ma takoorin oo ima odhan tabtaa noqo. Rabbi sidaa umuu garan iyaga, laakiin wixii loogu talagalay niman baa ku taajiray. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummaddiisa wuu isku eegayaa. Waxaani waa imtixaan, maalku waa imtixaan, eegay, gaajadu waa imtixaan, dharagtu waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, xanuunku waa imtixaan. Lacagta kaadharka ku jirta, hooyooyinka Soomaaliyeedu, hagbadaha aad ku galaysaan, guryaha aad Nairobi iyo Kenya kaga dhisanaysaan, waxa weeye Ilaahu aad beerka beerley, ragga taraagyada wata, hantidan, ganacsatadan, nin baa wuxuu haystaa million dollars, bakhaaruu leeyahay, dabaqyuu leeyahay. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, berri waa soon. Hooyo gaajaysan baa hoos fadhida, carruur gaajaysan baa hoos fadhida. Ilaahay siduu inagu naxariisanayaa? Rabbi siduu inagu naxariisanayaa?
Qof waliba wuxuu kasbaday unbaa loo miisayaa. Waxa aynu kasbanno iyo waxaynu geysanno waxaan ahayn wallaahi layna siin maayo. Cuqubada maanta ina haysata, cudurrada dalku faafaya, dhibaatada aidiska, gaajada, daacuunada, ba iyo hoogga iyo geerida ka socota dalkeenna, iyo maanta dhibaatada iyo dowlad la-aanta ina haysata, waa dembi aynu gacmahayna ku geysano. Alcumuum, waxaan kusoo koobayaa warkayga, eegey, warkayga waxaan kusoo koobayaa: war maanta jaanis baad haysataa. Allaahuma ballaqtu. War maanta jaanis baad haysataa. Islaan yahay, jaanis baad haysataa. Odayahow, jaanis baad haysataa. Naa gabar yahay, jaanis baad haysataa. War inanow, jaanis baad haysataa. Maanta ka faa'iidaysta, caawiya walaalahen, hor dadka wax siiya. Ilaahay hayda siiyey. Markaad midigta uga dhiibtid, Rabbi baa bidixda kaaga dhiibaya, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waanigii hada ku maray. Waxaan hubaal baan ku dhaaranayaa, haddii aad midigta ka dhibtid, Rabbi inuu bidixda kaaga dhiibiyo. Allah ya Allah, subxaan Allah. War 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 war, ummad yahay, war ummad yahay, meesha iska qaad. Eegey, meesha iska qaado, walaalahan caawiyo. War dadka hala caawiyo. Eegey, waxaani waxa weeye waa adduunyo, waa laga tegaya, waxna kuma dhex jiraan ilaa mataaca alquruur weeye, cayaar weeye, lahwi iyo licib iyo waxaan waxba ahayn wey. Badan way dambaysaa, badan dullahow, adduunyada badan way dambaysaa. Qof walba wixii adag, kii $50 awooda, kii $20 awooda, kii $30 awooda, eegay, war online ka geli. Dadka walaalaheena Soomaaliyada samafalayaasha ee Muqdisho dhex ordaya, Hargeysa dhex ordaya, Boosaaso dhex ordaya, Jigjiga dhex ordaya, Gaarisa dhex ordaya, Kismaayo dhex ordaya, Beledweyne dhex ordaya, ee Burco dhex ordaya, u dira. Ilaahay buu inagu naxariisanaya, musiibooyinku kaaga dulqaadaya. Haddaad bilaa awlaad tahay, Ilaahay awlaad buu ku siinayaa. Haddii awlaaddu kaa xumaatay, Ilaahay awlaaddu ku hagaajinayaa. Haddii musiiba ku haysato, Rabbi wuu kaa dulqaadayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay sadaqada cimrigay kordhisaa oo waxaa weeye irsaaqaday ballaadhisaa. Haddaa cimrigaagaa sii dheeraanaya, Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, doonaysaa in raadkaagu sii dheeraado, irsaaqadana waasac lagaaga dhigo? Ha war rixinka, rixinku waayo waa walaalka, waa ehelkii, waa qaraabadii, waa Soomaalidii, waa hooyada baahay. Inagoo dhan ba hal qabiil ah, kulligeen hal qabiil baynu nahay, qaraabaynu wadanay, Soomaaliya wada qaraabo. War maanta ka faa'iidaysta, war maanta ka faa'iidaysta. Ilaahay inuu musiibooyinka naga dulqaado, xisaarka naga dulqaado, cudur coronavirus naga tago, awlaadda Ilaahay inoo hagaajiyo, reeruhu isku raagaan, kuwa isfura isku soo noqdaan, kuwa isqaba isku raagaan. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Waa walaalka Caftax Boodhari oo waxa weeye intaa idin soo gaarsiiyey. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Haddaan dee idinkuma xanaaqin, idima maagin, laakiin waa idin gubaabinaya. Laa ilaaha illa Allah. Tolow meesha ka kac. Soomaali waa tole, tol baynu nahay, meesha ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.